Durbaa la tumayay Soomaalida ogeyn. Macnaha waxay aaminsan yihiin nimankan Hawiye maamulkan bay wax ku leeyihiin, maamulkan bay siyaasadda ugu xaqlinayaan, mar walba ay la jiraan. Oo idinka maamulada kale waxay leeyihiin maamulada Daarood qaasaalo ma rabnay, naga daa maamulka aynu wax ku leenahay, nimanka aynu wax la leenahay Daarood ee magaciina wata Daarood, aynu siyaasadda isku darsanno, wax isla wadan. Ha marka inagu cidlaynu kusoo dhacaynaa ay leeyihiin. Fahan, waa kelmadda mar walba kelmadda waxa la shubayay miyaadan wax dareemayn? Waxaa loo shubaya saasaa loo arkaa. Marka walaalayaal, bahashu qabnay ka degaysaa, bahasha waa la isla bartay. Anigu cilmi baadhis badan baan sameeyey, kuwa badan baan weli wadaa. Geed walba oo la galo anigu waan soo saaraya, geed walba oo la gado laygaga horrayn maayo. Inaad anaa hadda kuu sheegay. Sanadka maanta ishiraab ishiraab inaad ama qayli ama ha qaylinaad daaroodiisimka inaad iri Daarood bar. Daaroodku waa qabiil, waa dhalasho, waa dhalasha. Inaad iri maadaa iga saari kara daaroodnimada? Maadaa kablalaxnimada iga saari kara? Hartinimada iga saari kara? Daaroodnimada iga saari kara? Waa abtirsiyahaygi Ilaahay bay dhaliyo, waa nasabad iyo abtirsiyaan ka soo jeedo. Laakiin siyaasad markay taagan tahay, hiraab israab walaa. Soo bahashu siyaasad maaha? Soo kuraasta Soomaaliya iskuma hayno? Hiraab ishiraab, ha alxaqiiqa inaad halkaasay bahasha anigu ii taagan tahay. Bartaa meelaan u dhaafinaya walaal ma jirto. Anaaba kuleba hiraab ishiraab walaal. Ha nimankaa Hiraab dowladdanna waanu wada leenahay, ta Soomaaliyana waanu wada leenahay. Aragtida Soomaaliya aanu ka wada aaminsannahayna waa hal aragtiya oo ah dalka Soomaaliya inuu yahay midnimadiisa iyo dowladnimadiisa lama taabtaan iyo laguma xadgudbaan. Wiilka Hiraab intaasu ila aaminsan, adigu miyaad ila aaminsanta? Ilama aaminsanidi. Imaaraad baad ii wadaa, Etoobiyaad wadataa, Kenyaad wadataa, Yuhuud baad wadataa, balaan aqoon baad wadataa walaal. Laakiin wiilkan wuxuu ila aaminsan yahay Soomaaliya midnimadeeda, Jamhuuriyadda Federaalka waa lama taabtaan. Ma isku raacnay? Haa. Dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, waan isku raacnay. Calanka Soomaaliya waa muqadas, ha sarreeyo, waan isku raacnay. Mabaadii iyo qiyam baana mideeyey iyo Soomaalinimo. Maxaanu marka qabiil uga baahanaya, abtirsinya uga baahanaya reer hebel? Maa macna inaad maxaa ku jira? Maxaa reer hebel soo kordhinaya? Iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel, waxba walaal kuma jira. Waxaas ka bax. Waxaas aragtida inaad wiilka Xamar jooga uu aaminsan yahay ee ah dalkan inaan la kala jarin, inaan Soomaaliya la kala goyn karin, ee ah Soomaaliya inay tahay lama taabtaan midnimadeeda dhuleed iyo dowladeed, ee ah in calanka Soomaaliya iyo dowladnimadu sarrayso, intaa adigu soo ma aaminsan? Adoo wiil reer Boqooyi Bariya, haa, dee wiilka Muqdisho jooga Soomaaliyeed intaas kula aaminsan yahay gaal wiil Soomaaliyeed. Maxaad uga baahanta marka qabiil walaal? Qabiil maa macna? Qabiil muxuu kusoo kordhinaya? Imisaa Daarooda intaa kula aaminsanayn? No, imisaa Daarooda inaad intaa kula aaminsanayn oo kula jooga? Kuwii Somaliland calaamadeeda watay baa jooga. Gaalkacyaynu ogeynoo shalay markii Yuhuud soo waddanka soo damaacday oo tiri waddanka waan kala goynaya, Gaalkacyo laba banaanbax baa ka socday. Banaanbaxna waxaa lagu taageerayay Somaliland oo waxaa lahaa jamhuuriyaddu way guulaysatay, hambalyo Somaliland, aqoon bay aqoonsi bay heshay, hambalyo hambalyo. Calaamada Somaliland baa lala yaacay. $5 buu ka gaaray marada yar calanka Somaliland ku buufsan yahay Gaalkacyo maalinta, $5 ayuu ka gaaray, san xoogaa ku helay. Dhanka Galmudugna dabaaldeg baa ka socday, mudaharaad looga soo horjeeday Yuhuudda iyo midnimada Soomaaliya lagu ilaalinayo wadajirka, oo leeyahay waa lama taabtaan, oo calanka buluugga kor loo babinay. Bal labadaa wiil yaad saaka isku aragti tihiin? Adaan ku weydiinaya, ma ninka waxaa diidanay taageeraya ee calankoodii wata ee jamhuuriyad u yaqaana ee u hambalyaynaya baa isku mabaadii iyo isku aragti tihiin, mise wiilka Soomaalinimada iyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda ka shaqaynaya isku aragti tihiin? Kee baa kuu dhow walaal? Waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Ila qabiil wax ku tari maayo. Ma qabiil baa inaad god 2 mitiraad gelaysaa wax kuu taraya? Wax kuu tari maayo. Qabiilku waa abtirsiyeen, waa lagu abtirsaday, waana isku bartaa. Wax macnaha kale ma keenan inaad. Marka inaad aynu fahanno siyaasaddu dhanka inaga jirto, aynu fahanno. Dee caqliguna way seexataan malaynaya. Bal ku soco, caqligu ma joogto horta.
Caqliga soo qabo, caqligay wala caqligay caqligay muleetarkan laga qaaday.
Waraadha caqliga mafiidka hore maamulka taageeradiis bay ka xanaaqday miyaa niyo?
War way carartay, way carartay.
Niyow yaa.
Gar bay wadataa.
Niyow miyaa cadho?
Cararta caqli waa way isbaabiisaa.
Waraamay dhacdayba oo xanaaqii ay dhacdayba. Yaa la jooga horta? Lambar ma ka haysaa? Lambar ma ka haysaa? Ama xanaaq ama sokor ku kacday, war ma ka haysaa?
Wiilasheedii baa la jooga, waa wacayaa.
Dee wacde iyana san nagu dhimane. Ya yeesana eersana ila midiyaanu joognaano codadka waxaa yeelan ka duubin hadhow bal waa.
Darwiish.
Xilma haya dee, dadka soo qabqabo aynu iska sheekaysanay haddaad xil hayso, anugu xilma haya.
War xilkii waa iga qaaday niyow, waa iga qaaday xilkii.
Walle.
Isug. War way joogtaa, way joogtaa, wata xilki dadka soo qabanaysaa.
Waar waa joogtaa, waa joogtaa, sii dawaaya ku socda waan soo dhawaada.
Iga daa. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ilmaha reyaal.
War waa dhowna ilmaha reer, waa insalaan, waa insalaan dhammaantiin ilmaha reer. Aad baad u mahadsantihiin horta Soomaalinimada iyo midnimada. Waa mahad Ilaahi dadka Soomaaliyeed inta badan haddii ay garteen midnimada Soomaaliya, inta badan 80%. Inta kaleoo maqanna waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, gaalada Allah ka soo reebo. Hadday diidaanna dee waxa weeye barya ma taallo waddankan, dad baa iskale. Waddankan dad baa iska leh, dad baa iskale, dad Soomaaliyeed iskale waddankan. Laakiin ninkii yidhaha waddankan shisheeyaan u gacan gelina, asaa jibi doono, hog buu ku dambayn doonaa si toosa. Taariikhdana laguma aragba, taariikh dib haddii kumanaan kun oo sano awooyaashiin dib haddii loo raaco waddankan mar hore dadka noocaasa hadday taladooda hay lahaayeen mar hore oo Soomaali ay xaraash naqan lahayd, waddamo shisheeyaaba iska kala qaadan lahayba dhammaantood. Marka fikirka waa mabaadii ilmaha hadda dhala doono, ilmahaysii dhali doonaan ay ku anfto. Wax sahlan maaha fikirkaa, ma ogtahay? Dad inay mabda isku raacaan, ay isku dhaarsadaan dhulkaa inuusan shisheeya taaban, ay dhiiggooda u hurayaan, macnaheedu khasaare ma aha, waa faa'iidada adduunka ebed tii ugu fiicnayd waa bini'aadanka. Sababtoo ah waxa weeye mataqaanaa jiilkan jiilka jiilasha imaan doono ayaa ku barwaaqoobaa, maogta, oo weli aan adduunka imaanin. Laakiin haddii dadkan fikirkooda la raaco, jiilasha dambe oo imaan doono waxay ku sugayeen xaaladooda, yacni sigan adduunka siganay ka naqayaan, sigane nimanka la yidhaha sigane oo adduunyada meel kasta ka tuugsado oo ku bahdilan, ama dadkan la yidhaha Kurdishta oo aan tayo lahayn oo wadan dhowr wadan ku firaarsan oo wada ooynaya, sidaas bay ku dambeynayaan jiilasha dambe. Waa dadka shisheeyaha u nacamlay fikirkooda haddii la raaco. Marka dee kan ila dhashay aniga maanta hadduu shisheeye u nacamlaya, dee isku fikir ma nihin. Ilmahayga aniga ilmahaysii dhali doonaan buu wuxuu rabaa inuu sigana ka dhigo, say suuragal ugu tahay? Saa aniga maanta sharaf ugu noolaan, waxaan rabaa wiilkayga mustaqbalka imaan doona inuu sharaf iyo cizi ugu noolaado dhulkiisa, ha ku gaajoodo, ha ku dhergo, ha isku dilaan, laakiin muqadis waaye, asaa iskale, asaa wax laga weydiina, cid kale oo wax laga weydiinaa ma laha. Marka kabtanow niyahow, waxa weeye dadkan qunuudaayo, waxa weeye ina adeer, waxa weeye af maaragtay qoyaan hadal ma daayee, waxa weeye heeska qunuudaan, ma garatay, heeska qunuudaan. Haa, laakiin waxaa la rabaa gaal ninka waddanka sii lahay ama carab. Haa, kaas weeye ninka xaniyahaas leh, ninka xaniyahaas la rabaa waddanka qayb ka mid a ama carab sii karo ama gaal sii karo ama Etoobiyaan sii karo, ma fahantay? Marka dadkaanu heeska hadlaano, madaxdaasu lacag heeska aruursato, laakiin meesha ficilaa la rabaa, ma fahantay? Midda kale waxaad ogaataa labadaas maamul dowladda Soomaaliya way ka horeeyeen oo xilligii la dhisaya labada jamhuuriyad la dhisaya labadaas maamul dhisteen, macnaheedu waxa ugu daranba waxay ahayd dowlad Soomaaliya inaan la helin. Labaduba waa isku dhaarsadeen, shisheeyaana fikirkaa ka imaaday, dowladdana way ka horeeyeen. Hadda Puntland maamul goboleesha dhan xal waa loo heli karaa, xataa Axmedow xal waa loo heli karaa, laakiin Puntland xal looma heli kara. Sababta Puntland maxay ku dacwee? Aniga waaba dowladdan la sheega, waaba ka horreynaba, waxay daliishtaan saas waaba ka horreynaba. Oo saad rabtaa marka maadaama aan ka horreyn, dee aniga waxaa nagala weydiiyo, haye waxbaa lagaa weydiiyey, maxaa xala marka oo seed waxu rabtaa? Dee talada waddanka annaga aan hola daba fadhiisto, maadaama aan Soomaali ka horreyn, annaga aan Soomaali xakunno. Okay, Soomaali haddii laii dhiba xaggee ku weydiin marka? Wadamada ajaanib maaragtay ayaa loo qaybinaa oo boorso maaragtay
Soo gabagabeede wixii waa dhex fadhiisatay adkaat.
Inaad qariirad reer waxoogaa waxaa ila in hadda cadowgu taagayaan u heystaa dee, ma garatay? Anoo maaragtay ku jihaadaya iisoo sawiranta. Marka sorry, ku socda ilma adeerayaal, ma garatay? Soomaali
Aadi weye war dhegwey dhegwey horniyo waa ina salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan qof kasta fikirkiisa xor ma u yahaa mase waa qiiradii ilmaada rayaal? Anuun reer Puntland ahay, ma socon karaa ra'yigayga?
Ku soco ilaali, ku soco, ku soco.
Oh, landheer landheer landheer, waa ku salaam. Wani horta waxa weeye, horta ninka la yidhaha Kabtaruush uu iga qosliya mar marna mid aa ku raacaa jirta, ma garat? Waxaa ku raacay midaan ah, war Soomaali dee waa Soomaaliye, Ii sheeg, waa caadi haddii la isleeleefo iyo haddii islands la noqdo. Hore taa waa ku raacay oo ah dee dadku markay islands noqdaan way isku xirayaan, waana xaqiiq taas, ma garat? Ii sheeg, laakiin qaabkii baa la rabaa, qaabkii. Tusaale dee maanta nin haddii adigoo mataqaanaa lacag haysta aad mataqaanaa oo nin ku yimaado oo ku yidhaahdo inaa yaro waxaan rabaa inaa intaasoo intaasaa i deemisid, dee waxaa fiirinaysaa ninkan capabilitygiisa ee creditkiisaasa u marinaysaa scan, nin mayaa lacagtaa deemisa dhow ku siin karaa, wax ma ka faa'iidi kartaa, qof lagu kalsoonaan kara ma yahay. Laakiin adoo faramaran dee cid wax ku siinaysa ma laha, dee cidna mataqaana islands kulama noqonayso. Marka anoo yacni tixgelinaya hadalkiisii ahaa yacni islands bay Majeerteenku waxay la ahaayeen Mudulood, dee waxaan dhihi lahaa waa run, taas mar way dhacday, laakiinse dee qaabkeebay ku dhacday sa u dhigtay inaa proof noo keentay weeye landheere oo ah Majeerteen ma faramarnaayeen, Muduloodku ayagu maxay yacni hayeen, Majeerteenka ayagu mataqaanaa ii sheeg ama ma waxbaa la siiyey mase dad islands ay ahaayeen, inaa yacni wax proof. Laakiin gabar baa laga qabay oo saasaa lagu keena arrintaga inay dee wax macquula tahay. Taa xagga haddaa uga tago niyo inaa yarow ii sheeg, midaan ah Soomaalida waa dad walaala ayo islands la isla noqo la isla soo cid yacni diidan ma laha. Tusaale maanta Dhulbaante dee saa qirtay waxaa tiri annagu Hiraab baan waxaan la leynaa islands. Okay, waa sax, waa laba reer oo Soomaaliya, dee islands way isla noqon karaan. Annagu marka Habar Yoonis haddaan islands la noqono ka warrama ilma adeerayaal, ayada ma waxbaa ku jaban? Ilaa Habar Yoonisna waa niman reer waqooyiya, maamul dhan leh, mataqaanaa hanti haysta, maamul haysta, dowlad haysta, yacni wax lala wadaagi kara. Haddaa Hiraab iyo Hawiyaha dhaadeen niman waxa weeye meel degan oo maamul haysta, maanta madaxweyne waxbaan la wadaagaynaa. Annaguna Habar Yoonis haddaan la wadaagna ka warrama laandheerayaal, ma dhib baa ku jira? Adikuba Habar Yoonis iyo Hiraab maxaa u kala jeclaateen? Waa ka baxa si toos aad iyo aad.
Maya, waa hadal wanaagsan inaad erer soo dhawow. Ha, horta waxa weeye dee horta bal adigu aragtida isku kaaya qabadsiin. Ninkan Hawiye waa nin soomaalinimadii ogol, waa nin midnimadii dalka ogol, waa nin calankii ogol, waa nin Soomaali inay midowdo oo wax wada yeelato ogol. Ninka aad leedahay waan raacayaa ee Habar Yuunise Hargeysiya Gabiley jooga, isagu soomaalinimada ma ogola, calankana kulama ogola, dastuurka adigu aad iminka aad leedahay waan ku dhaqmayaana kulama ogola, inuu wax kula lahaadana kulama ogola. Maxaad ku raacday? Anigu ninkan waxaan ku raacay Hawiye kow inaanu nahay dad soomaalinimada wada aaminsan, inaanu midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aanu wada aaminsannahay, inaanu calankii buluugga ahaa wada aaminsannahay, inaanu shuruucdii iyo nidaamkii iyo xeerarkii dalka u degsanaa wada aaminsannahay, inaanu wada joogno oo wax wada qabsanno oo dalkan horumarino oo wada difaacno oo meel ku wada dhimanno inaanu wada aaminsannahay. Adigu ninkan Habar Yoonis maxaad ku raacday? Bal ummadda u sheeg.
Waan kaaga jawaabaya, it's very easy. Ii sheeg, horta muhiimaddu ma ahan maxaa ku raacday, saa kuu sheegay muhiimaddu waxa weeye islands qof markaa noqonaysaan xumaan iyo samaanba qof wax kugu soo Eeg, haddayna iraan opinionka ii daadeelaan su-aal baa weydiisay maogta qofka yacni opinionkiisa waa la daaya.
Maya, muxuu kugu kordhin karaa? Eeg, muxuu kugu kordhin karaa? Maxaad ku raacday? U sheeg.
Nin horta dee Habar Yoonis ama nimanka reer Sheekh Isxaaq dee ina adeer aniga wax ma igu biirin karaan waayo su-aasha. Aduu hadda nimanka la yidhaahdo hadda Hawiyaa leediin isku baabaanaay, dee there's a reason aa isku raacdeen soo ma? Reasonka kor markii laga soo tago Soomaali baa saanaya, Soomaalina waa la wadayaa maogta, dadko dhan baa Soomaaliya, xitaa Jabuutiyaankaasaa Soomaaliyeeda. Laakiin shalay reer Sheekh Isxaaq markii qayb badan oo Dhulbaanto ka mid a ay isku maamulka ahaydeen dee dan waa wareey hadda markii hore ka araartay dee maogtida.
Shalay intaad iska dayso adiga hadda su'aalba eeg maya kaa dayna eeg maya Maya, horta dhegeyso, waa inaad dhegeyso mawduuca inaad ka baxda maaha. Shalay annagu haddaanu wada soconay iyo haddaanu kala jirnay haddaanu is haysanay xagga iska dhig. Shalay maaha waxaynu ka hadlayna, wixii aniga isaga noo dhexeeyeen adigu wax ku quseeya maaha. Adigu anigu waxaan kuu sheegay ninkan Hawiye waxaan ku raacay ee aanu ku wada soconno aan saaxiibada ku nahay. Adigu ninkan intaa aan kuu sheegay midna aan kula ogolayn maxaad ku raacday?
Hadda anuguba dhammayn baaba iga qabatay soo maahan. Waa kuu sheegayaa marka maadaama adiya Hawiye a israacdeen ina adiya Hawiye ina jabiyaa rabaa ka waran marka haddaan ninkaas soo raaco maceeba?
Jibinaysa, see noo jibinaysaa?
Dee see noo jabinaysaa maxay tahay? Adiga fiiri, Hawiye isku deegaan miyaad tihiin? Waa maya. Ma isku waxaad tihiin jiho? Waa maya.
Ma istaqaanaan? Waa maya. Okay, aniga iyo Isaaqna dee adaa noo dhexeeya, adiga Hawiyana anaa ina dhexeeya.
Maya.
Isug, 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 dee inaa rukaadi dee wixii dee
Waa oo deegaan wixii deegaana waynu fahanay. Maya, su-aasha ha ka boodin. Su-aasha ha ka boodin. Halkaa boqor, halkaa igu yar qabo.
waa Control hadalka waa controleysaa Sida
Yar socod. Maya boqor. Maya boqor, halkaa igu qabo. Wixii deegaana waynu isfahanay, waa sax inaan aniga Hawiya deegaan hadda aanu kala fognahay, idinkii Isaaqna aad kala fogtihin, waa deegaanna. Waxaasi kelmadda aad ka dhawaajisay ah inaan idin jebinno baanu midoobaynaa, seebaad noo jebinaysaan? Balse aad noo jebinaysaan ummadda u sheeg.
Waa very simple, waa very simple. Sababta hadday inaad xaniyaha laysma amahaya, maogta? Ii sheeg, waxaa idiin jebinaynaa waxa weeye, horta adduunkan dee islands wax la yidhahdaa shaqeeya, maogta? Tusaale, hadda aniga maanta haddaan anoo nima jarteena reer aan isla egna haddaan isdagaalno, reerkaas la ekeen intay baxaan, hadday reer kale soo kaxaystaan oo labadeena kalena la eg oo laygu soo kubaareeyo, that means anna waxaan u baahanahay another islands oo mataqaana aan dee nimankan aan isaga riixo. Waa siyaasad, waa geopolitic baa la waxaa, maogta? Laakiin haddaa dhaha ka waran indha adeeg intaa la soo istaga aan dhaho maya, waa isaga filanahay, cid kale uma baahni, dee adduunka saa uma shaqeeya, maogta? Haddii qofku kuu hubadsado waa loo hubadsadaa. Marka haddiiba hadda adigu i leedahay nimankaa Hiraab iyo nimankaa Hawiye baan mataqaanaa leefleefayaayo, saan waayo saana wax lagu helaa, ninka Hawiyena uu yidhaahdo isug isuge, ninkaanu yidhahdo Dhulbahantaan mataqaanaa islands la noqonayaa saan Majeerteen u jabiyo, dee marka micnaheeda waxay noqonaysaa anigana waa inaan soo kaxaystaa nimankii la dhihi jiray reer Sheekh Isxaaq, laandheerayaashii. Marka maxaa u xanaaqaysaa? Ilaa adaa dagaal ka bilaabee, maxaa maada adigu adkaysi lahayn sida
Waaye Waaye waan ku saxaya, waan ku saxayaayo.
Like kabtanow, kabtanow.
Inaad yarka kelmaddaasaan ku saxaya yarkaad inaad ku siinaya. Horta marka hore inaad waan ku saxayaaye, cabsi badan baa kaa muuqatee. Horta dagaal ma jira, nabad waa nabadee ku bishaarayso. Meeshana inaad dagaal iyo xabad iyo dad islayn iyo reera kagamaynaan hadlayne, siyaasad baynu kaga hadlaynay. Laakiin maamaha waxaa la ninba meeshii bugtaa isagay balbashaa. Maya muudi yarka Inaadan muudi yarka dagaal ma jira.
Midda tusaale kuu soo qaato. Dagaalku dee siyaasad buu noqon karaa, soo maa?
Maya Maya horta inaad maya muudi noo yargal.
Sida
Horta ninbada meeshuu ka walwalayo, walwalku meeshuu ka jiro, xoogaa walwal baa kaa muuqda, dagaal iyo balaayo iyo duulaan Hawiya soo wada, laakiin waxaas ma jiraan. Iyarkaad inaad muudi yargal. Dagaal inaad meesha ma jiro, dagaalna kama inaan hadlayn. Waxaynu ka hadlaynay siyaasad baynu ka hadlaynay iyo sida siyaasadda iyo kuraasta Soomaaliya loo kala boobo ayaynu meesha ku haynay, iyo farsamooyin iyo waxa la isdheeryahay baynu meesha ka hadlaynay. Haddii base ay xitaa dagaal noqoto, dee aniguna ninka Isaaq ka adki, ninka Hawiyana kaa adag oo rag dagaalamaan labada iyadu baa naha, oo Isaaqna dagaal kugu soo kordhin maayo oo waynu isnaqaana. Soo waxaad fahamtay ma aadna waynu sognaa. Marka hadday dagaal noqoto, xabad noqotona, dee waxaan umalaya ciddii ku guulaysanaysa waa la garanaya. Haddii la yahaa la islaayo, xulufooyin ha la isku laayo, ragga guulaysanaya waa la yaqaanaa. Dee guushay mar walba ay hoygooda tahay oo xabadda ku adag ee xamili kara. Ninkaan xabad xamili karin baa ku jabayo, taana waynu sognahay oo u malayn maayo halkaa inay waxba ku jiraan oo halkaa meel wax laga dhex raadiya inaadan kuma jiraan. Laakiin aan ku soo celiye, aan dib kuu soo celiye, siyaasad baynu ka hadlayn iyo alliancega siyaasadeed iyo xulufaysiga siyaasadeed baynu ku hadlaynay, dagaal kamaynaan hadlayn. Dagaalna dee inaadan nin wax looga qaadaya ma jiro, oo dee ninkaa Habar Gidire Hawiye halkaa adiga dariska kula ah, waynu ognahay xabad inay niman dagaalama yihiin. Aniguna Isaaq way ogyihiin inaan rag dagaalama ahay. Marka u malayn mayno dee reerihii xabadda loo tilmaami jiray inaanu nahay oo Soomaali ajnabi wax la dagaalamay annagoon baa ka jirnay. Nimanka Hawiye, Habar Gidir iyo ee halkaa jooga Hawiye iyo annagoon baa ajnabi wax u badheeroo la dagaalana taariikhda la hayaa iyo dowladihii ugu waaweynaa awoodda ugu badnaa Ingiriis iyo Maraykan. Ragga ajnabiga u bareeray baanu nahay, Afrikaan waxba naguma aha madow. Taana waynu ka gudbaynaa. Dagaal horta maba jiree, siyaasadda inaadan aynu ka hadlaynay waxa ku eriyaya ilaan anigu inaadan maya horta bal inaad ikaad eeg eeg eeg.
Midda siyaasadda u soo laabanaya midda siyaasadda. Aya.
Eeg, anigu kuma odhan. Eeg, anaaba waxaan ku leeyahay colaadu ma jirta. Soomaaliya barwaaqo iyo khayraadkeeday la soo baxdo iyo nabadgelyo iyo dimuquraadiyad baynu u dhaqaaqno, horey baynu u soconaynaa oo dagaalba ma jiro. Haddiiba ay bahashu halkaa maraysa, adigu waxa aad ka cararayso ee aad Hawiye uga cararayso ee aad leedahay Isaaq baan u raacaya, Hawiyaan ka cararaya, Isaaq baan rabaa, ma noo sheegi kartaa Hawiye sababtaad uga cararayso?
In adeero waa kuu sheegayaa. Horta dee dad rag waxaan nahay ilma adeero gobonimo kaftamaya, ma ogtahay? Baashu iyo sayidka ku gaarin, ma garat? Anigu kama wadin macnaha dagaal toosa ee tusaalaha dagaalka usoo qaata, ma ogtahay? Ii sheeg tan siyaasadda marka haddaa usoo laabto, dee inaad siyaasadda laftirkeedu, dee inaad nin xaniisa ma amahayo sida caadiga ah. Siyaasadduna.
Horta geopolitical mataqaanaa kama marna, moogtahay. Tusaale hadda aduu nin hartiyaa tahay, ana nin hartiyaa ahay. Maxaa harti isla harti baana la dhahaa. Xageed geopolitical ahaan xageed deganaa? Macnaha dhulkeena dee waa taqaanaa, soo maaha? Bari kasoo bilo ilaa Mudug saan aad, adigana dhankaas waqooyiga iga xigtaa, waa saas. Hawiyaha dhankan koonfurta Mudug waxaan kasii ah, Isaaquna xaggee degaa? Kor. Okay, siyaasadda marka midaysay nin koonfurta
Waraa wiilkaaga reer Puntland ma kelmad baa ku leh. Hawiye miyaa Dhulbahanta wada deganay kuwa la degan?